Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kadib dhowr maalmood oo uu ku sugnaa magaalada Jabuuti. Khayre ayaa intii uu Jabuuti joogay waxa uu kulamaan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, waxaana ka mid ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, markii uu gaadhay waddanka Kenya waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin, isaga oo halkaasi ka bilaabi doona ololihiisa musharaxnimo, waxaana la filayaa inuu halkaasi ka bilaabo kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya, sida ay ku warramayaan ilo ku dhow xafiiska ololaha doorashadu. Magaalada Nairobi ayaa waxaa jooga musharaxiin badan oo doonaya inay u tartamaan xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.